Shirweynahan qaran ee isdhexgalka ganacsiga u dhexeeya ganacsatada dalalka Soomaaliya iyo Finland ayaa daba socday midkan ka horreeyey ee lagu qabtay magaalada Helsinki ee waddankaasi Finland, waxaana hogaaminayay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowladda Soomaaliya oo ay wehelinayeen wasaaradaha qorsheynta iyo maaliyadda. Kulankan ayaana waxaa isugu yimid in ka badan 14 shirkadood oo ka socda dalkaasi Finland iyo qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed, islamarkaana inta badan diiradda lagu saarayo muddada labada maalin ah uu socon doono tiknolojiyadda casriga ah sida korontada, beeraha iyo caafimaadka oo qayb ka ah waxyaabaha dalkeena Soomaaliya uu baahi weyn u qabo. Sidoo kale wax soo saarka dalka ayaa door ku lahaa. Madaxa horumarinta ganacsiga ee Business Partner from Finland, Yuusuf Maxamed, ayaa sheegay in sawirka ay ka haysteen Soomaaliya uu yahay mid ka duwan, islamarkaana nabadda ka jirta Soomaaliya ay tahay mid lagu dhisi karo isdhexgal ay samay karaan ganacsatada Soomaalida iyo Finland.
Wallaahi maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dalka, cimilada aadka u wanaagsan, deganaanshaha magaalada. Waan tegey, aad iyo aad runtii iyo wanaagsanayd, nabadgelyo uga jirtay, maasha Allah kambaniyada noo. Wallaahi maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dalka, cimilada aadka u wanaagsan, deganaanshaha magaalada. Waan tegey, aad iyo aad runtii iyo wanaagsanayd, nabadgelyo uga jirtay, maasha Allah. Kambaniyada noo yimid iyo mas-uuliyiinta noo yimidna runtii aad bay iyaguna u soo dhoweeyeen dadkii noo yimid ee martida ahaa. Waxaan marka doonaynaa annagu laftiga annagu Soomaalida dibadda wax ku baratay inay waddanka ku soo laabtaan, ka qayb qaataan dib u dhiska dalka, sidan oo kalena ay hore u dhigaan isdhexgalka iyo saaxiibtinimada labada dal iyo labada ganacsato.
Annaga guud ahaan dowladda haddaan nahay, wasaaradaha kala duwan halka jooga, waxaan ku dhiirigelinaynaa dadka Soomaaliyeed in ay la shaqaystaan oo u yeertaan oo la saaxiibaan maalgashayaasha shisheeye waddankeena.
Wasiirka qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha dalka, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, oo qayb ka ah wasaaradaha ay khuseyso, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay albaabada u fureyso shirkadaha ganacsi ee dalkeena maalgashanayo.
Annaga guud ahaan dowladda haddaan nahay, wasaaradaha kala duwan halka jooga, waxaan ku dhiirigelinaynaa dadka Soomaaliyeed in ay la shaqaystaan oo u yeertaan oo la saaxiibaan maalgashayaasha shisheeye waddankeena, annaguna aan u fududeyno. Shaqadeedu waxa weeye inaan diyaarino si waddankan maalgashi loo gashan lahaa, dadka Soomaalida ganacsatada ay fursadaha uga faa'iidaysan lahaayeen. Marka waxyaalo fara badan iyo sectors kala duwan, qaybo kala duwan ayaa laga hadlaya, lagana hadlay. Maanta waxa weeye waxaa lasoo bandhigaya shirkadihii yimi, dhowr iyo toban kambani ee Finland ka yimi, waxay hayaan. Soomaalidana waa fadhidaa, waa dhegeysanayaan.
Qorshaha horumarinta dhaqaalaha dalka ayuu Wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ku saleeyey dalkeena oo haatan dib u kabasho ku jira in wasaaradda ganacsiga ay xoogga saarayso sidii suuq loogu heli lahaa wax soo saarka dalka iyo waxyaabaha kale ee dibadda looga keeno.
Waxaa ka mid ah sidii Soomaaliya adduunka lacagta haysta, tiknolojiyada ku horumaray ay u maalgashan lahaayeen sida Finland oo kale. Hore halkan waxaanu ugu qabanay sidaas oo kale Somali Italian Business Forum waxaanu ugu qabanay. Maalgashi xoog leh ayaa socda. Sectorska ay danaynayaan way fara badan yihiin. Soomaaliya meeshii loo dhaqaaqo maalgelin baa lagu samayn karaa. Dalku waynu burburino, waa burburay, laakiin sectorska kambaniyadan u badan yihiin waxaa ka mid ah korontada, energy-ga ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah bangiyada, waxaa ka mid ah kalluumaysiga, waxaa ka mid ah dib u dhiska iyo constructionka kambaniyada, waxaa ka mid ah kuwa technolojiyada iyo innovationka. Marka sectors kala duwan ayay kambaniyada halkan isugu yimid ka socdaan.
Suuqgeynta awoodda dhaqaale ee dalkeena Soomaaliya ayaa halbowle u ah horumarka amni uu dalkeena ku tallaabsaday si uu wax ula qaybsado shirkadaha waaweyn ee dunida. Cabduqaadir Cali Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.